Aragti maqal habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo digniin culus u diray dowladda Somaliland, kulamo xasaasi oo durbaba ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood iyo qorshe looga hortagayo isku dhaca siyaasiyiinta beesha Dhulbahante oo banaanka u keenay. Haddaba waxay ku salaysantahay digniinta uu diraya garaadkan iyo tillaabooyinka culus uu sheegay inuu u qaadayo dhanka dagaalka. Wararka ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha kasoo baxay wadahadalada u socda dhinacyadan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo isimada dhaqanka deegaanadaasi oo sii xoogeystay. Haddaba isimada dhaqanka oo soo jeediyey go-aan lama filaan ku noqday madaxtooyada maamulka Puntland iyo dalab culus oo ay kaga codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal la galo oo banaanka la keenay. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergala, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi xogaanka ugu sarreeya kooxaha huwanta SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool ayaa digniino culus wax u diray qaranka Somaliland, isagoo markaasi garaadku si weyna kaga cabanaya soo bixitaanka ciidamadiisa ee furimaha dagaalka iyo sidoo kale isbedelada siyaasada ee ka dhacay gudaha gobolkan, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ismaandhaafka siyaasiyiinta iyo sidoo kale garaadada dhexdooda ka taagan. Waxa uuna soo jeediyey talooyin muhiim u ah dhinacyadan, islamarkaana ay dowladda Somaliland u arkaan inay isaga difaaci karaan, maadaama laogyahay awood ahaan labada dhinac inaysan markaasi ay isu itaal sheegan karin, dowladuna la ogyahay markaasi ciidamada ugu diyaarsan furimaha dagaalka iyo sidoo kale kooxahan huwanta la kulmay dhabarjab xogan kadib markii dhinacyadii difaacayay ay gobolkan ka kala tageen. Garaadka oo afka furtay ayaa waxa uu baaq u diray dhammaanba dhinacyada kale ee isku magacaabay Hiiliya Harti, beesha Majeerteen ee degta markaasi deegaanada Puntland iyo dhinacyadii kale hore kaga taageerayay dagaalka gobolka Sool. Waxa uuna sheegay xilligan Laasacaanood halgankii lagula galay Somaliland inuu bartiisa kab ku noqday, islamarkaana ay muuqatay fafaalo muujinaysa in qaranka Somaliland ciidamadiisa ay gacanta ku dhigi doonaan bilaha soo aadan magaalada Laascaanood, maadaama uu dhaleecan weyna ka muujinayo dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale markaasi qaabkii loogu talagalay maamulka SSC inuu ku socdo, taasi oo ku tilmaamay in wadadii horumarka uu ka leexday. Sababta ka dambeysa arrintan waxa uu ku sheegay markaasi qaar ka mid a garaadada oo uu ku eedeynaya in lacaga la siiyey, sidoo kalena markaasi looga sheekeeyey waxyaabo horseedi kara in dhinacyadan isaga bixi karaan dagaalka, maadaama loo sheegay dhibaato weyn inay ku qabaan sii joogidda deegaankan iyo sidoo kale inaysan jirin wax horumara oo laga gaari karo inuu dagaal socdo wax ka badan hal sano, islamarkaana dadka shacabka dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaaraan. Fariin ayuu u diray garaadada kale ee markaasi ay wada joogaan magaalada Laascaanood. Waxa uuna tilmaamay in xogaha leelay ee ku aadan in wadahadalla ay la galeen Somaliland ay tahay wax aada looga xumaado, iyadoo la fiirinaya dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Balse qaranka Somaliland ayaa marnaba hadalka garaadkan aan dhegaysanaysin, maadaama gudaha dalka looga oqoonsan yahay dagaal oga, sidoo kalena uu yahay shaqsi ciidamada qaranka ay gacanta doonayaan inay ku dhigaan si aadana loo doondoonayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, sidoo kalena dhowr mar ka badbaaday isku dayo howlgalla ay fuliyeen ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonaya in gacanta lagu dhigo. Haddii kooxahan la qaba lahaa garaadkan ugu horeeyana, gebi ahaanba waxaa fashilmi lahaa dagaalka gobolka Sool. Balse xilligan waxaa muuqata fariimaha ku aadan dagaalka in dib uu u bilowdo iyo sidoo kale ka hortegidda qorshaha Somaliland ay wado inuu yahay kicin dadweyne oo ka abuuraya guud ahaanba gobolka Sool. Waa shaqsigii ugu horreeya magaalada Laascaanood ka bilaabay dagaalka lagula jira Somaliland, taasi oo dowladdu ay ka ogtahay markaasi dhibaatooyinka u geystay, maxkamadna uu ku mutaysan karo haddii gacanta dowladda uu soo galo. Dhowr mar ayaa isku dayo kala duwan oo la doonaya xal nabadeed in lagu raadiyo xiisadan uu hor istaagay, isagoo adeegsanaya awoodiisa garaadnimo iyo sidoo kale kooxaha ka barbar shaqaynaya, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey dhankoodu si aada la sheegay inaysan xilligan ula shaqaynin, maadaama garaadkan intiisa badan dalka dibadiisa isaga mashquulsan yahay, sidoo kalena laga mashquuliyey arrimaha deegaanada gobolka Sool ka socday. Xilligan waxaa muuqata Somaliland inay gacanta u geli doonto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale muhiimka, waana rajada ugu ballaaran ee dowladdu ay ka qabta arrintan inay ku guuleysan karto, sidoo kalena kooxaha huwanta lagu soo afjari karo, maadaama dadaalada ugu badan ee socda xilligan ay yihiin sidii looga hortegi lahaa iskudayada qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, dadaalka lagu bixinayo sidii gebi ahaanba gobolka Sool cagta looga marin lahaa dhinacyadan. Balse garaadkan ayaa dad badan isweydiinayaan waxaa xilligaani ku qasbi kara in uu baaq degdega iyo hurinta colaado sokeeye oo ka bilaabo magaalada Laascaanood. Dhinacyadii labada qayb u kala jabay ayaysana marnaba suurtagal ahayn inay dib isugu soo laabtaan.
Xubnihii la shaqaynaya ayaana intooda badan waxa ay soo jeediyeen in markaasi aan la qaadan talooyinka uu soo jeedinayo, maadaama lagu tilmaamay inuu yahay dagaal ooge, Somalilandna ay si weyn u doondoonayso. Si kastaba tee, gobolka Sool muddooyinka ugu dambeeyay xiisadii ka taagneed ayaa la sheegay in markaasi dowladdu ay doonayso xal nabadeed inay kusoo dabaasho, islamarkaana ay dadka shacabka turitaan u samayso, maadaama muddo ku siman hal sano dagaalkan uu socday, islamarkaana uusan qaranku doonaynin xilligan wixii ka dambeeya dagaalo kale inay dhacaan. Sidoo kalena uu rajo weyn ka qabo in markaasi deegaanada ka maqan gacanta dowladda ay dib ugu soo laaban karaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa loogu baaqay inuu wadahadal la gala dowladda federaalk Soomaaliya kadib shiraar xasaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaana ay yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka simada deegaanada maamulka Puntland. Ayaa looga arrinsanaya qaabka loo soo gabagabayn lahaa xiisada taagan, maadaama saameyn siyaasadeed oo wanaagsanan ay ku yeelatay deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kalena ay sheegeen hoosu dhac weyn in laga dareemay, xilligaana aysan macquul ahayn in Siciid Cabdulaahi Deni sanadaha sii aadan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay kala maqnaadaan. Odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kale deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qabto shirar dib u heshiisiin ah, kuwaas oo lagu dhexdhexaadinayo siyaasiyiintan sida weyn u kala aragtida. Siciid Denina qasab ay ku tahay markaasi in wadahadal uu la furo dowladda federaalk Soomaaliya, haddii kale uu jebin doono qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey intii doorashadan uusan dib ugu soo laaban. Qaar ka mid a isimada Puntland ayaa waxay sheegeen Deni inuu horey kaga ballan qaaday dowladda Soomaaliya haddii mar kale uu ku guuleysto jagada maamulka Puntland inuu wadahadal la geli doono, gebi ahaana khilaafka dhinacyadani ka dhexeeya lasoo gebangabayn doono. Balse xilligan waxaa muuqata tan iyo guushiisa kadib inuusan qaadin wax tillaabaa marka laga soo tago kulamadii uu cilaamiyey, kuwaasi uu ka baaqay in lagu qaban doono magaalada Garowe, balse intooda badan la sheegay inay fashil ku dhammaadeen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay qorshe kale miiska soo saareen, taasi oo Deni uu ka biyadiiday. Arrimaha ugu muhiimsan ee xilligan labada dhinac isku maandhaafsayeen ayaana markaasi xeerarka wax kabedelka dastuurka dalka, taasi oo qorshaha guud ee dalka saameyn weyn ku yeelatay. Waxaana xilligan socda dadaala cadaadis lagu saarayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, dhinacyadana intooda badan ay ku doonayaan in labada dhinac ay isku soo har fadhiistaan, maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana ay gaaraan heshiis inta badan qodobada la isku haystana markaasi xal loo raadiyo. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxay kulan gaara la yeesheen qaar ka mid a simada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in markaasi la wajihi doono waxaa markaasi kaga aadan kaalinta ay ku leeyihiin in wada hadale la galaan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Denina lagu qanciyo inuu ka foqo go-aankiisa xilligan uu ku dhegan yahay, ayna muhiim tahay markaan in la wajaho wada hadalla Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya maamulkan ay wada yeeshaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.